Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh ina soo gaarsiiyey bisha Ramadaan oo maanta runtii kusii dhow kala bar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa siduu noo soo gaarsiiyey bisha Ramadaan oo khayrkan noo waafajiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhammaystiro oo bisha aakhirkeedana uu Ilaahay ina gaarsiiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in uu naga dhigo kuwa ka faa'iidaystay bishaan aada iyo aada khayrkeeda iyo wanaaggeedu iyo nafaxaadkeedu uu u fara badan yahay. Mahadcelintaasi Ilaahay aan u mahadnaqayno kabacdi, waxaa mahadnaq iska leh oo aan u mahadcelinaynaa oo mahadoo dhan ay u sugnaatay naadiga ardada iyo midowda ardada kuliyadda iyo intii kasoo shaqaysay barnaamijkan iyo multaqahan dacawiga ah. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran baanu idin leenahay, iyo maamulkii ka dambeeyey hawshan oo suurto geliyey qayb kasta iyo nooc kastaba ha ahaadee. Dhammaanteen waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Haddii aan mowduucayga toos u galo, aniga oo raba in aan soo kokoobo muxaadiriinta iyo mashaaikhdana muxaadarada xooggeedii aan siiyo, waxaan isku dayahayaa inaan ka hadlo axkaamu siyaam wa aadaabi, siyaamka iyo axkaamtiisa. Dabcan waa mowduuc muhiim ah marka laga hadlahayo Ramadaanka, inuu qofka muslimka ah axkaamtiisa uu barto. Welibana waxay ku habboon tahay Ramadaanka intaan la gelin, la guda gelin iyo bilowgiisa in aada loo barto axkaamta. Inta badan waaba la yaqaanaa oo runtii aqoonna waa loo leeyahay, dalabatulcilmina waa leeyahay, laakiin haddana min baabi tadkiir, isagoo qofku aqoon u leh ayuu wuxuu u baahan yahay wax ku baraarujiya. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Culumta shareecaduna runtii kullamaa lagugu celceliyo qalbiga ayay qaboojinaysaa, khayr badan baad ka helaysaa, faa'iido badan baad ka helaysaa. Shay-un yatajadad weeyaan, ma aha wax aad taqaanay, ma aha, waa waxaad taqaanay, laakiin wuxuu noqonayaa wax kugu cusub oo kaleeta. Qur'aanka iyo axaadiidta iyo fiqhiga laga soo istimbaaday wax laga dhargi karaa ma aha, waa ghidaa ruux. Marka axkaamtu saasay ku fiican tahay mar la arko bilowga, laakiin haddana waa un loo baahan yahay haddana. Waa loo baahan yahay mar la arko. Kelimadii waxaan kusoo koobhayaa in aan saddex qaybood u qaybiyo bisha Ramadaan, tacriifkeeda iyo xukunkeeda iyo xikmada laga leeyahay waa qeybta koobaad insha Allahu tacaala. Qaybta labaad waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala shuruudaha ama arkaanta siyaamka. Qaybta saddexaadna alacdaar almubiixa liliftaar. Axkaamta marka laga hadlayo runtii hal muxaadaro laguma soo koobi karo, laba muxaadaro laguma soo koobi karo. Qodob la arko keligii ayaa wuxuu u baahan yahay muddo dheer buu u baahan yahay in la faahfaahiyo. Laakiin hadda uun waxaan taabanaynaa sida guud. Soonku waad ogtihiinoo tacriifkiisu waa alimsaak can jamiici almuftiraat min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi ashamsi maqruuran binniya.
Alimtinaac walimsaak, qofku inuu iska ilaaliyo waxyaalaha buriya mufatiraadka ah, laga bilaabo waa beriga ilaa iyo qoraxdu inta ay ka dhacdo, asaga oo qofku la xiriirinhayo niyada oo niyada uu habeenkii beriinhayo. Xugun ahaan arkaanta islaamka ama tiirarka islaamka ee shanta ah ayuu ka mid yahay, waa farad. Ilaahay waa subxaana wa tacaala waa ka odhanaya: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, muuminiinta waa laydinku farad yeelay soonka, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu farad yeelay, lacallakum tattaquun. Xikmada oo Ilaahay u farad yeelayna waa lixusuuli taqwa. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inuu farad inugu yahay, inuu waajib inugu yahay, oo axadu arkaan alislaam uu ka mid yahay. Ahmiyada uu leeyahay iyo khayrka iyo wanaagga uu bisha Ramadaan iyo soonka uu leeyahay, innaga oo keliya laynaguma koobino, ummadihii hore oo dhan ayuu Ilaahay ku farad yeelhayay, oo khayrka iyo wanaaggaasi ayagana waa lala wadaajinhayay. Marka maadaama ummadihii hore lagu farad yeelay, waxaad halkaa ka fahmaysaa wanaaggiisa iyo khayrkiisa ayaad ka fahmaysaa. Xikmaduna aayadda Ilahay aakhirkeeda waa kay lacallakum tattaquun. Xikam fara badan bay culimmadu u sheegaan muxuu Ilaahay u sharciyeeyey, u farad yeelay, inoogu waajibiyey soonka. Dabcan cibaadaadka dhan xikmada Ilaahay uu ka leeyahay waa atacabud, waa inaan Ilaahay addoommo u noqonno, waa inaan Ilaahay warkiisa ateecno. Kolba Ilaahay wuxuu ku amray hadduu yahay ama uu kaa reebay, xikmada koobaad wa anta cabdun lilaah, adigu addoon Ilaahay baa tahay, amarka Ilahay waa inaad fulisaa. Marka Ilaahay baa inagu fard yeelay, annagana waa fulaynaa, addoommaan Ilaahay u nahay. Xikmada kaleetana waatuu Ilaahay sheegay lixusuuli taqwa, soonka dhexdiisa iimaanka ziyaada. Waa aragteen dadku khayrka xaggiisay u bataan, yuqbiluuna cala ataacaat, masaajidii baa buuxsanta, shayaadiintii baa la xira, daacadii baa badata, qur'aankii baa la akhriyaa, sadaqaadkii baa la bixiyaa. Maxaan ku idhaahdaayey, khayr aad u fara badan ayaa bisha Ramadaan laga helaa oo bilaha kaleete iyo wakhtiyaalka kaleete aan runtii aan laga helaynin. Intaa markaan kaga tagno soonka xukunkiisa iyo xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu waajibiyey, waxaan u gudbaynaa qodob kale. Muxuu ku sugnaadaa soonku? Muxuu ku sugnaadaa soonku? Wujuubnimadkiisa wuxuu ku sugnaadaa laba arrimood. Waa midda koobaade alru'ya, bisha in la arko. Waa midda labaade, bisha haddii la arki waayo, Shacbaan 30-ka in loo buuxiyo. Waadna wada garanaysaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: suumuu liru'yatihi, ku sooma bisha araggeeda, kuna afura araggeeda. Haddii laydinka qariyo bisha oo 30, haddii bisha aad arki weydaan oo daruur iyo wuxuuna imaadaanna, 30-ka u buuxiya. Labadaasi ayuu nasku sheegay. Ma lagu soomi karaa xisaab? Waa mas'ala khilaafiya oo fuqahada ka dhaxaysa, culimmada jumhuurta iyo badankooduna aynan oggolayn. Maxaa yeelay xukunku waa macluul, cilladiisu naskaa sheegay. Waajibnimadka soonku waxay ku xidhan tahay aragtida bisha, bisha in la arko ama 30 ay buuxsanto bisha Shacbaan. Marka maadaama alxukmu yaduuru maca cillatihi, naskuna uu labadaas sheegay oo cillo u ah, intaas bay jamhuurtu qaateen oo xoog badan. Bacd alculamaa xisaab alfalaki iyo howlahaas Baa ay ku sugan tahay bay dhahaan, iyagoo ka duulahaya xisaabulfalaki in ay arrinteedu maqtuucu yahay oo qaci ay tahay oo xisaabtu marna ayna gafaynin oon la gafaynin. Marar fara badanna ay sheegaan inaymana iskhilaafaynin ru'yada iyo maxaanku idhahdaa xisaabtu. Laakiin fuqahadu qowlkaa saddexaad waa sheegaan, bal waa fogeeyaan oo cilmu tanjiim iyo wax khuraafaad ah bay ku tilmaamaan. Inkasta oo hadda culammada maanta jooga ay leeyihiin xisaabulfalak iyo howlahan maanta jira waa ka duwan yahay cilmu tanjiimkii iyo fuqahadii iyo waxay sheegi jireen ma aha, maanta aqoon baa la gaadhay, inkastoo ay leeyihiin, haddana qowlka jamhuurta iyo naskaasi ayaa asal ah in lagu taqayudo. Arkaanu sowm, soonku tiirar buu leeyahay, sida gurigaba uu tiirar u leeyahay. Gurigani hadduusan tiirarkaa jirin ma istaageen. Sidaas oo kaleete haddii aan la helin arkaanta uu ku istaago soonku, soon ma jirayo. Rukniga koowaad horta, arkaanta ay culimmada ay sheegaan tiro ahaan waa isku khilaafaan ama si kala duwan bay u kala sheegaan. Mar waxay sheegaan arkaanu sawm inuu laba yahay. Mar waxay sheegaan culimmadu laba rukni, marna waxay sheegaan inuu saddex yahay. Haddaan soo qaadanno qowlka saddexda odhanaya, rukniga koowaad ee uu soonku leeyahay waa assaa'im. Rukniga labaad na asagana waa anniya. Rukniga saddexaadna waa inuu qofku uu ka dheeraado waxa la yidhaahdo mufatiraat ama waxyaalaha afuriya. Saddexdaasi rukni waa in laga hela soonkaagi. Ka koobaad haddaan ku bilowno, rukniga koobaad waa in saa'im la helo, waa in la helo qof soomaya. Qofkaas soomahaya suu soomkaasi waajib oogu noqdo waa in shuruud laga helaa. Shardiga koobaad waa alislaam. Saa'imku hadduu gaal yahay soon kuma waajibo xaaliyan isagoo gaal ah, laakiin waa laga rabaa inuu soomo, waa laga rabaa inuu islaamo ka bacdi uu soomo. Yacni wujuubnimadkiisu hadda ama rabitaanka mutaalabada gaalka laga rabo mutaalabatu wujuub xaaliyan ma ah, laakiin waa laga rabaa oo inuu islaamo waa laga rabaa. Maxaa yeelay furuucu shariica gaaladu waa mukhaatabuun, furuuca shariica waa mukallafuun. Ilahay waa ka qur-aankiisa ku yidhi: "Maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam nakun min almusalliin." War naarta saqara maxaa idin geliyey? Markaasa waxay dhaheen ma aanan ahayn kuwa tukada. Salaadu waa farac. Walam nakun nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waxaasoo dhan waa furuuc. Furuucda aanu ka tagnay baanu naarta la gallay. Marka furuucda waa laga rabaa, aakhirana waa lagu ciqaabahayaa. Laakiin marka hore waxaa ka horaysa shardiga inay islaamaan, sida qofku markii uu tukanhayo salaadda waajib ay ugu tahay, loogana rabo inuu weysa uu la imaado. Qofku hadduu islaamo, intii ka horraysay islaamnimadkiisa soo qadlee la odhan maayo, lianna alislaam yajubu maa qablah. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad. Haddii ay islaamaan, wax allaale wixii horreeyey ee hormaray oo dhan waa loo dhaafahayaa, yukfar lahum maa qad salaf. Marka shardiga koowaad waa shardigaas, waa qofku inuu islaam yahay. Shardiga labaad ee qofka uu soomku ku waajibahayo wujuubu adaa oo hadda laga rabo waa albuluuq, waa inuu qofku yahay mid qaan gaaray. Hadduusan qaan gaarin kuma waajibin. Laakiin ilmuhu ama cunugu ama sabyigu ama gabadhu Hadday marxalatu tamyiiz ay gaaraan, 7 jir iyo 8 jir iyo wixii ka koreeya hadday gaaraan, soonku waa ka asaxayaa. Wayna fiican tahay awliyaa lumuur ama odayaasha ama aabbayaha ama waalidiintu inay ilmaha ay ku tarbiyeeyaan inuu ilmuhu soomo hadduu 7 jir gaadho, qiyaasan cala asalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kana amray 7 jir in ilmaha salaada ay ku bilaabaan, 10 jira lagu garaaco. Marka ilmuhu hadduu 7 sanaba gaaro in lagu bilaabo waajib kuma aha, laakiin waa ka asaxayaa si hadhow oola qabsado waajibnimadkaasi. In fara badan innaga dadka waalidiinteenna ah ama Soomaalidu in badan waad aragteenoo ilmaha oomay ogolo, iyagoo la cabsanahaya ama ma karaya dhahaya. Sax ma arrinta ayada ah. Waalidku waxaa la rabaa ilmaha hadduuba 7 gaaro inuu ku tarbiyeeyo oo ilmaha uu soomiyo, innagoo kaga dayanayna saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Waxaa soo aroortay saxaabada ridwaanullaahi calayhim inay ilmahooda soomin jireen kolba haddii ay awood u yeeshaan inay soomaan. Mar ay ilmuhu ooyaan oo ay mataqaanaa ay cunno iyo damcaanna, waxyaala ay ku ciyaaraan ayaa la siin jiray oo lagu maaweelin jiray. Shardiga ku xiga waa alcaql, waa qofku inuu caqli leeyahay. Qof majnuun oo waalan soonkuma waajibhayo. Sidoo kaleeto ilmuhu markii uusan tamyiiska gaadhin, isagana kamaba asaxahayaba, lano caqli maba lahaba, tamyiisna maba gaadhinba. Sidoo kaleete qofku markii uu weynaado oo uu waayeel noqdo oo garaadkii iyo caqligii uu ka tago, waa dhacdaa dadku xanuunada darteed markay weynaadaan heerka ay gaadhaan uusan waxba kala garanaynin, marka ayada ana laguma laha, xataa fidyo laga bixin mahayo. Maxaa yeelay mukallafba ma aha, waa ka dhacay waajibaadkii. Shardiga kaleete ee qofka soomahaya laga rabo si uu soomku waajib ugu noqdo waa aliqaama, waa inuu qofku noqdo qof muqiim ah, waa qof nagaadi oo aan musaafir ahayn. Qofka hadduu musaafir yahay kuma waajibhayo, waajib kuma ah. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii musaafir ah maalmo kale laga rabaa, laakiin hadduu asagu doono in uu soomo asagoo musaafir ah waa ka asaxayaa. Qofka musaafirka ah ee uu soomku uu ruksada loo siiyey inuu afuro, safarkiisu waxaa loo shardiyaa inuu yahay inuusan ahayn safaru macsiya. Adoo musaafir ah safarkaaguna uu yahay safaru macsiya, adoo raba inaad siday Soomaalidu samayn jireen, reer hebel inay reer hebel ku duulaan bisha Ramadaan, way duulahayaan, waa muslimiin, wayna soomahayaan, way afurayaan, cafwan. Afurku ma u bannaan yahay iyagoo reero ku duulahaya? Maya, de reer baa waad ku duulaysaaye. Qolo fanaaniin ah baa waxay rabaan inay ka soo tumaan meel fulaan, ya inay ka soo heesaan oo show ay ka soo dhigaan Garowe ama Hargeyse iyo inay aadaan, ma iska afurhayaan oo afurku ma u bannaan yahay? Dee safarkaagu safar mubaaxa maba ahe, waa safar macsiye. Maxaad u socotaa? Xaaraan baad u socotaaye. Marka markii qofka musaafirka ah ay laga afurka u bannaan yahay, waa inuu safarkiisu yahay safar aan macsiyo ahayn, safar mubaaxa, safar taaca, safar tijaara ah, wahaakada. Safarku sidoo kaleete waa inuu yahay safar masaafatu lqasri, oo safar ruuxa u bannaynhaya salaadda in la gaabiyo, 81, 85. Hadaad Balcad iyo meesha la yidhaha Afgooye aad aadayso 30 kilomitir ah, waan afurhayaa, maya, safarkaagu safarkii afurka la ogolaa ma aha. Inkastoo culimmada qaarkood aymana xadba ayna u yeelin oo qofku mutlaqu safar un ay dhahaan, laakiin qowlka xoogga badan baan ka hadlaynaa. Qofka musaafirka ah inuu soomo iyo inuu soomin culimmadu way ka hadlaan. Kolba kii u dhib yar yaa fiican, inuu afuro oo ruksada qaato iyo inuu soomo? Culimmadu waxay dhahaan kolba kii u dhib yar baa u fiican. Hadduu soonku kuu dhib yar yahay Soonka kuu fiican. Hadduu afurku kuu dhib yar yahay, afurka ayaa kuu fiican. Marka maanta safarka in badan diyaarad iyo waxyaalaha lagu safrahayo, dadka waxaaba u dhib yarba dee inay iska soomaan, sababtoo ah mashaqo badan ma jiro. Awal horeeta maxaa lagu safri jiray? Faras iyo geel iyo dameero iyo de mashaqo bay lahayd ruux markuu waxaa ku safrahayo. Laakiin hadda gawaari mukayaf leh, maxaan ku idhaahdaa, diyaarado. Marka safarka xaaladaasoo kaleeto inuu soomaa u dhib yar, wahuwa abra lidimmati, laakiin waa u bannaan yahay, waa u bannaan yahay. Adoo diyaarad saaran haddii sharaabkii lagu keeno waa cabbi kartaa, waana cuni kartaa, waana afuri kartaa, waa ku bannaan tahay. Alqudra baa asagana shardi ah, qofku inuu awoodo. Waa inuusan qofku caajiz can soom, waa inuusan ahayn. Waxaa soo gudagelahaya alcaajiz qofka mariidka ah, qofka xanuunsan ma awoodo inuu soomo, waa u bannaan tahay inuu afuro. Laakiin qofka awooda waajib buu ku yahay. Qofka aan awoodin, waxaa dhici karta inuusan la awoodin xanuun. Xanuunku waa laba qaybood. Xanuun uu ka kici karo, ha dhowto uu noqon karo qof caadi oo caafimaada, kaasi hadda xaaliyan waa iska afuraya, dhan waa qadaynhayaa. Waxaa dhici karta xanuun musmina inuu yahay oo weligii la socon haya. Xanuunka noocaasoo kaleeta ah ee uusan ruuxu la soomi karin, iyo qofku haddii uu qof waayeela noqdo, kabiiru sinni hadduu noqdo, labadaasna inuu afuro way u bannaan tahay, sababtoo amaba awoodo, waa caajis, hadhowna ma soo qadaynhayo, laakiin waxaa laga rabaa inuu bixiyo fidyo. Haddii uu qofku yahay mariid maradan musminan, xanuunada lala socdo ee oon la islahayn qofku hadda iyo mustaqbalanba wuu ka caafimaadhaya, aan la islahayn xanuunadaasi, iyo qofku hadduu waayeeloobo uu awoodi waayo, labadaasi soonka laguma laha, waxaana uu bixinayaa beddelkii fidya ayuu bixinaya. Fidyadu maxay tahay? Iyada lafteedaa jilcin u baahan. Fidyadu waa inuu bixiyo cunno, cunnada marka waddanka laga cuno 600 garaam, waa nus kiilo iyo 10 garaam. Cunnadaasi waa inuu bixiya maalin la arko, waa inuu fidyo bixiya. Sidee buu u bixinhayaa? Qofku hadduu qof weyn yahay ama xanuunsan yahay, fidyuu rabaa inuu bixiyo, 600 garaam oo bariis ah ama 600 garaam oo qabandi ah baa laga rabaa in aad bixiso ama aabbaha ama waayeelka aad ka bixiso. Saddex xaalo baa loo bixiyaayo. Laba xaalo ee way bannaan tahay oo dhibka ma jira, midna shaki hadal baa ka jira. Maalin la arko inaad ka bixiso, maalin la arko inaad ka bixiso, iyo Ramadaanku markuu dhammaado 30 fidyo hal mar inaad bixiso. Labadaa xaalo iyagu hadal kama taagna. Laakiin Ramadaanka bilowgiisa ma la bixin karaa hal mar oo ma la hormarin karaa? Horta qabla Ramadaan fidye in la bixiyo waa xaaraan bilitifaaq, waa mujmac. Qabla Ramadaan fidyadii in la bixiyo lama ogolo. Laakiin Ramadaan hadduu bilowdo ma la hormarin karaa? Qowlka Xanafiyada qaba, laakiin jumhuurtu ma ay ogolo intooda kaleete. Marka waxaa ku fiican ama maalin la arka ka bixi ama markuu dhammaado Ramadaanku hal mar bixi. Shardiga ugu dambeeya waa qofka soomahaya ee soonka laga rabo waa inuu yahay saliiman min almawaanic ama khaaliyan min almawaanic. Waa in uusan qofku ku tilmaanayn waxyaalaha soonka diida, soonka aan ogolayn in la soomo ama soonka buriya, maalan xaydka iyo nifaaska iyo waa inayna gabadhu ayna qabin. Lixdaasi shardi ayaa laga rabaa qofka soomahaya ee waajib ku yahay adaa'an. Rukniga labaad haddaan u gudagalno waa anniya. Niyadu waa soonka inaad u qasado, shuruud bay leedahay soonka inaad u qasado. Niyadu booskeedana waa qalbiga, waa qalbiga. Booska laga niyeysanhayo waa qalbiga, lafdiga iyo carabka ma aha. Culimmadu fuqahadu waxay dhahaan, way isku wada waafaqsan yihiin, wa maxaluha alqalb walaysat shartan bitalafud. Niyadu shardi oo ma aha in lagu hadlo, shardi oo ma aha, shardi oo ma aha. Laakiin culimmada qaar baa waxay leeyihiin in uu ku hadlo waa mustaxab, isaga oo xoojinhaya wixii qalbiga ku jiray. Yacni qofka hadduu waswaas badan yahay oo uu isdhahadhow isleeyahay ma amaadan soomin ama amaadan niyeysanin ama noocaas oo kaleeta ah, Waa un nooc marad ahe. Adugu markay hadda weysaysanayso, weysada aad weysaysanayso, weysadu waa cibaado. Cibaadaadka oo dhanna waxaa loo shardiyaa niya loo shardiyaa. Niyaduna booskeeda waa qalbiga. Markaad weysaysanayso, ma waxaad tidhahdaa nawaytu an atatahara miyaad tidhaahdaa? Dadka waa kula yaabi. Waa saas oo kaleeto jamiicu alcibaadaat, soonkuna waa la mid oo kaleeto. Marka booska niyadu waa qalbiga ee carabka ma aha. Culimmaduna waa isku waafaqsan yihiin ku hadalkeedu inuusan shardi ahayn. Niyadu saddex shardi bay leedahay. Awalan atabyiid, in la bariyo habeenkii inaad niyeysato waa shardi. Niyada caawa berri waan soomaya inaad tidhaahdo, ama aad suxuurato, ama aad ficil la imaato, ama aad biyo cabto, ama aad cunno cunto, ama aad saacad buuxsato, ama ficil ama qowl, wax allaala waxaad ku niyeysan karto, jamiicahum waa kaaga asaxaya. Tabyiid, nabiga xadiiskiisii baa daliil ah, qofkii aan habeenkii niyada barinin soom ma jiro. Labo, atakraar, habeen la arko inaad niyada soo celceliso. Halkaas fuqahadu waxaa su'aal baa ka dhalato oo ma niyeysan karaa Ramadaanka dhan hal mar, habeenka ugu horeeya ma niyeysan karaa? Oo 30-kaba caawa ayaa niyeystay, wabilaahi towfiiq, intaa ma iga asaxaysaa hal mar? Jumhuurtu wa minhum ashaaficiya, madhabkeena shaaficiga, maya, may ogolo. Shardigan ay xidhayaan waa atakraar, waa in niyada la soo celceliyo, habeen la arko waa in la soo celceliyo. Culimada maalikiyada ayaa qabta in habeenka ugu horeeya la wada niyeysan karo. Jumhuurtu marka waxay leeyihiin sababta waa cibaada mustaqila, salaadaha duhur iyo casar iyo maqrib salaad la arko goonideeda ugu niyeysanaysaa. Saa darteed soon la arko ama maalin la arko waa cibaada mustaqila, waxaa loo baahan yahay inaad gooni u niyeysato. Atacyiin, inaad cayinto, yani waxyaa soomka waajibka dee waa badan yahay. Soomka waajibka Ramadaanka ka mid ah, soom kafaarada ka mid ah, soom nadar baa ka mid ah, soom fidyatulxaji baa ka mid ah. Marka soomka waajibka kuga waa kee? Waa kii Ramadaanka. Inta badan Ramadaanka waa la iska wada fahamsan yahay. Halkaana rukniga labaad baan oga baxaynaa. Rukniga kaleete alimsaak can ilmufatiraat, waxyaalaha afuriya aad usii dhexgeli mahayo, waa mowduuca dictoorka, inkastoo mufatiraadka ama mufsidaadka mucaasirka isaga uu yahay mowduuciisu, haddana si guud haddii aan u sheego waxyaalaha soonka buriya, culimmadu mar saddex bay ka dhigaan, marna toddobay ka dhigaan, marna 10 bay ka dhigaan. Mar saddex bay ka dhigaanoo sida Ghazaali oo kaleeti iyo maa dakhala, wax ruuxa gala iyo wax ka soo baxa iyo jimaac, mar bay saa dhahaan, saddexdaasay ka dhigaan. Marna 10 bay ka dhigaanoo waxbay sii kala qaadqaadaan, xaydka iyo nifaaska iyo riddada iyo marna toddobay ka dhigaan. Kuwa toddobada aan ku soconay meeldhexaadka ah, waxa ugu horeeya ee mufatirka ugu horeeya waa alaklu washurb, waa inuu qofku wax cuna wax cabo. Inta badan shuruudahan waxyaalahan mufatiraadka soo socda intooda badan marka laga reebo xaydka iyo nifaaska, saddex shardi baa loo shardiyaa markay burinhayaan. An yakuuna caaliman, inuu waxaan garanayo horta, daakiran, inuu waxaan xasuusan yahay. Markaad wax cunayso horta inaad xasuusanta inaad sooman tahay, markaasuu kaa burinaya. Haddii aadan xasuusnayn inaad sooman tahay, soonkaaga waa kuu jiraa, fainama dacaamun atcamahu Allah wasaqaa, Ilaahay baa ku siiyey. Waa caalima, qofku inuu og yahay in uu soonka waxani xaaraan ka yahay cunitaankiisa, iyo inuu yahay mukhtaar, qof aan lagu qasbin. Marka jamiic mufatiraadka oo dhan saddexdaasaa loo shardiyaa, wixii dee xaydka iyo nifaaska aan ahayn. Marka ka koobaad waa qofku inuu cuno, cabo iyo wixii la midka ah. Marka ka labaad waa wusuulu lcayn ila aljawf, waa shay cayn, waa waxay isha arta wax ugu yar waayo oo gudaha gala, kana gala min manfadin maftuux, meel doloosha oo caloosha u doloosha ka gala. Caloosha meesha waxyaalaha u doloola, manaafidda joofka u doloola, culimmadu fuqahadu ilaa shan bay sheegaan. Alfamu, afka, iyo alanfu, sanka, wixii dee sanka aad iskaga shubto oo mawduuca doctoorka u diinaya, waludunu, dhagaha, inkastoo dee hadda atibadu ayba diideen, kulliyat atib waa idinku jiraan baan filhayaa iyo adiba inaad tihiin. Culimmadu dibigu maxay ka qabaan? Dhegtu ma u dolooshaa Gudaha ama dalool ama dimaaqa dalool ma leedahay mase ma daloosho oo manfad ma haddii uu biyaha iska keeno, tataabasho iyo wixii la mid ah hadduu iskaga keeno, ayadana waa burahayaa. Laakiin haddii ay biyuhu asagoo jiifa ka imaadaan, ixtilaam ma burahayaan. Laakiin haddii uu tataabasho iyo waxsa sameeyo, waa burahaya, waa bilitifaaq. Waxaa khilaaf ku jira aragti, filim buu daawaday, waxbuu fikiray maalan, waxbuu soo xasuustay, xaaskiisii iyo waxyaale buu soo xasuustay isagoo meel fadhiya, ama waxbuu daawaday, biyi baa ka imaaday, ma ka burahayaa soonkii mise kama burahayo? Malaha sheekhtaadi baan galay, waa ka soconhaya, ta sheekhaan galay. Ayib, ka lixaad alxayd walnifaas, oo dhiigga dhalmada iyo dhiigga caadada. Ka toddobaad aljunuun waridda, qofku hadduu waasho iyo haddii uu ridoobo ama uu gaaloobo. Qofku hadduu gaaloobo, walciyaadu billaah, oo gaalnimo uu ku dhaco, yani waxaa dhici karta dadku aad uma dareensano inuu kelimatul kufri ku hadlo, qofku inuu diinta markiiba ka baxo. Waxaa looga baahan in lagu baraarujiyo, war diinta soo gal, waxyaala diinta lagaga baxaa jira, yani waan ku dhashay oo keliya ma ah. Marka qofku hadduu gaaloobo, inta uu gaal ama riddada ku jiro soonka lagama rabo. Laakiin hadduu soo noqdo, inta uu riddada ku jiray 2 sano, 3 sano, wixii soon ahaa wuu soo qallaynaya. Gaalka asliga ahaa la xugun ma aha. Gaalka asliga hadduu soo islaamo, wixii ka horreeya waa okay, laakiin gaalka murtadka ah intuu riddada ku jiray wixii ka tegay waa laga rabaa oo uu soo celinhayaa. Junuunka iqamaa bay culimmadu ka hadlaan, qofka haddii uu koomo galo, miyir daboolmo.